Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa kusoo baxay wareegga koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 55 cod sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Natiijada soo baxday ee doorashada ayaa lasii ogaa, waxaana Axmed Madoobe la tartamay laba musharax oo keliya, kuwaas oo kale ahaa Cabdi Xajiin oo helay 16 cod iyo Abuubakar Cabdi Xasan oo helay 4 cod, kuwaas oo malxiis uun ahaa Axmed Madoobe. Madaxweynaha dib loo doortay Axmed Madoobe oo hadal kooban ka jeediyey hoolka doorashada ayaa u mahadceliyey xildhibaanada la doortay, wuxuuna ballan qaaday in shaqada halkeeda uu kasii wadi doono. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey aqoonsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay in aanay waxba uga baahnayn dowladda dhexe sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale dibadjoog ka ah doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo iyana saameyn ku leh doorashadaasi, waxayna hore u sheegtay inaanay aqoonsan doonin maamulka ka yimaada halkaas, iyadoo oo boob ku eedeysay madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Madoobe.